Waa Sabti, bisha Noofembar ee sanadka 2024-ku waa 9. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan.
Dadka Falastiinka ah, gaar ahaan reer Gaza, kumana faraxsana maaragtay, kamana muraara dilaacsana. Dee kuwii dimuqraadiga ahee joogay baa ku eegtay in la baabi'iyo. Donald Trump doorashadii hore ee uu la doortay 2016-kii ee uu 4 sano haystay Maraykanka ayaa caddaysay inaanu wax dana ka lahayn dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa waraysi ku saabsan ballanqaadkii Donald Trump ee xilligiisii ololaha doorashada ee ahaa inuu joojin doono dagaalka Bariga Dhexe haddii la doorto. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan waaxda cadaaladda Maraykanka oo sheegtay in Iiraan ay ka dambeysay iskudayadii dil ee dhicisoobay ee la doonayay in lagu kharijiyo madaxweynaha la doortay Donald Trump. Barnaamijyadii waxaad maqli doontaan hambalyada iyo dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa weeraray dekadda Odessa ee dalka Ukraine. Hal qof ayaa ku dhintay weerarka, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Oleh Kiper maanta oo Sabti ah. Weerarka ayaa sababay burbur xoogan oo gaaray dhismayaal dabaqyo ah, guryo gaar loo leeyahay, goobo ganacsi iyo in ka badan 10 gaari oo shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Odessa ayaa sheegay in tani ay tahay maalintii labaad oo xidhiidh ah oo magaalada Odessa ay la kulanto weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu soo diray 51 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo inta badan bartilmaameedsaday Odessa iyo koonfurta Ukraine, iyagoo intaasi ku daray in unugyada difaaca cirka ee ugaarsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo rideen 32 ka mid a diyaaradahaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in 18 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, taasoo u badan in ay joojiyeen nidaamka elektroniga amaba cilad ku timid. Droniska Ruushka ayaa sidoo kale sababay dab weyn oo ka kacay mid ka mida degmooyinka Odessa, sida uu kusoo waramay telefishanka dadweynaha ee Suspilne oo soo xiganaya dadka deegaanka. Warbaahinta kale ee magaalada ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya gawaari iyo dhismayaal holcaya iyo qiiq madow oo cirka isku shareeray. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu ku dhow yahay inuu gaadho 1000 maalmood, ciidamada Moscow ayaa kordhiyey weerarada cirka ee ay ku hayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Ukraine, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in duqeymo cirka Israa'iil ay geysatay xalay ay ku dishay ugu yaraan 14 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, halka militariga Israa'iilna ay sheegeen in ay ka cirib tireen tobaneeyo mintidiin ah, siday hadalka u dhigeen. Afhayeenka hay-adda difaaca madaniga ee Maxamuud Basaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in weerarka cirka ah lagu garaacay teendhooyin ay degan yihiin dad Falastiiniyiin ah oo ku barakacay deegaanka Khan Yunis, oo ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sidoo kale xaqiijisay khasaaraha, iyada oo sheegtay in 11 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka lana geeyey isbitaalka Naasir. Weerar kale oo dhanka cirka ah ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo ay ku jiraan caruur yaryar, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 22 qof kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dugsiga Fahda Sabax oo ku yaala degmada Altufaax ee magaalada Gaza. Qofiisa soo midaamiyey ayaa Sabtida maanta isku qarxiyey goob tareen oo dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taala gobolka Baluujistan ee dalkaasi Bakistan oo aan deganayn, waxaana ku dhintay ugu yaraan 25 qof, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska magaaladaasi oo lagu magacaabo Maxamed Baluush ayaa warbaahinta u sheegay in qarax xoogan uu ka dhacay caasimada gobolka ee gaar ahaan goob tareenada laga raaco. Kalabar dadka dhintay iyo qaar badan oo kuwa dhaawacmay ah ayaa waxay ka tirsanaayeen ciidanka Bakistan oo weerarka lagu bartilmaameedsaday, sida ay sheegeen saraakiisha booliska iyo saraakiisha isbitaalada. Shaahid Rind oo ah afhayeenka dowladda gobolkaasi Baluujistan ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof oo ka mid ah dadka dhaawacmay ay ku jiraan xaalad halis ah. Kooxda fallaagada ah ee loo yaqaano Kooxda Xoreynta Baluujistan ayaa iyagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkan khasaaraha badan dhaliyey, iyagoo sheegay in qof ka tirsanaa uu isqarxiyey ayna beegsadeen askar ka tirsanayd militariga dalkaasi Bakistan. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay in ay Iiraan soo maleegtay, kaas oo ay ku rabtay in ay ku khaarijiso madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Salaasadii aanu kasoo gudubnay. Warbixin arrintaasi ay VOA da ka qortay waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Waaxda cadaaladda Maraykanka waxay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farhaad Shakeri, kaas oo muddo ku qaatay xabsiyada Maraykanka, islamarkaana gudaha Maraykanka ku leh saaxiibo khatarah oo uu ku dhex bartay xabsiyada. Shakeri waxa uu FBI da u sheegay inuu bishii Sebtembar uu xiriir la sameeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo u sheegay inuu dhinaca iska dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu qaarijiyo. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaan ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Maraykanka ka gudbisay Shakiri, kaas oo shalay loo diray maxkamadda federaaliga ah ee degmada Manhattan ee magaalada New York. Marka laga soo tago maleegista shirqoolka iyo iskudayga dilka ee madaxweyne Donald Trump, Shakiri waxa uu sidoo kale howlo u fulinayey ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu FBI da u sheegay in loo xil saaray inuu la socdo dhaqdhaqaaqa laba muwaadin oo Maraykan Yuhuud ah oo ku nool magaalada New York. Qaarijinta midkiiba waxaa loo yaboohay in lagu siin doono lacag gaaraysa $500,000. Ninka lagu eedeeyey qorshaha dilka Trump ayaa sheegay inuu rabay inuu qaarijinta u adeegsado shabakad ay ku jiraan dad dembiilayaala oo uu ka sameeyey gudaha Maraykanka, sida ay warbixintu sheegtay. Waxa uu sheegay in qorshaha qaarijinta Trump loo sheegay inuu fuliyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Waxaa kaloo uu sheegay in loo xil saaray inuu qaarijiyo dalxiisayaal Israa'iiliyiina oo ku sugnaa dalka Sri Lanka. Ciidanka ammaanka Maraykanka ayaa falkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey inuu Shakiri qortay, kuwaas oo rabay inay dilaan suxufiyadda caanka ah ee Iiraan Maraykanka ah Masiix Cali Najaad oo ka tirsan laanta afka Bershiya ee VOA da. Masiix oo ka mid ah dadka sida weyn u naqdiya siyaasadda dowladda kacaanka Iiraan ayaa saddex jeer ka badbaaday iskuday dil gudaha Maraykanka. 23kii bishii na dhaaftay ee Oktoobar ayaa dacwad ogayaasha federaalka ay ku eedeeyeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ruuxullah Basgandi iyo saddex nin oo kale oo iyana lala xiriiriyey xukuumadda Tehraan inay ka qayb qaateen iskuday dil dhicisoobay oo la doonayay in lagu qaarajiyo saxafiyadan Masiix Cali Najaad sanadkii 2022kii. Shakiri oo hadda baxsada kuna sugan Iiraan ayaa, sida waaxda cadaaladda Maraykanka ay sheegtay, soo galay Maraykanka isagoo caruura, waxaana Maraykanka laga masaafuriyey sanadkii 2008dii, 14 sano oo uu xabsi ku jiray kadib. Waxa uu xabsiga galay kadib markii lagu xukumay dembi burcadnimo ah oo lagu soo ogay xilligaasi. Dacwad ogayaasha federaalka Maraykanka ayaa labada nin ee Shakiri la shaqaynayey ee ay soo xireen magacooda ku sheegay Carlisle Rivera oo 49 sano jir ah oo degan xaafadda Brooklyn ee magaalada New York iyo Jonathan Loadholt oo 36 sano jir ah oo degan Staten Island, isla magaalada New York.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Muddo sanad ah waxaa ka jira Bariga Dhexe dagaal ka dhashay markii 7dii bishii Oktoobar ay Xamaas weerartay Israa'iil, taasoo beddelkeeda Israa'iil ay qaaday dagaal dad badan galaaftay iyo duqeyn ilaa maanta ka socota Gaza iyo Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa intii uu waday ololihiisa doorashada ku sheegay in Bariga Dhexe xaaladiisa iyo dagaalka Ukraine labadaba ay wax badan iska bedeli doonaan oo uu nabadayn doono isagu. Sahra Cabdi Axmed ayaa haddaba arrimahaasi waxay ka wareystay Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo ah qoraa iyo falanqeeye ka faalooda arrimaha siyaasadda.
Horta runtii, Saaray, waxa weeye dadka Falastiinka, gaar ahaan reer Gaza, kumana faraxsana, kamana maaragtay, waayo kumana faraxsana maaragtay, kamana muraara dilacsana, waayo dee kuwii dimuqraadiga ahee joogay baa ku eegtay in la baabi'iyo. Laakiin Donald Trump doorashadii hore ee uu la doortay 2016kii ee uu 4ta sano haystay Maraykanka ayaa caddaysay inaanu wax dana ka lahayn dadka Falastiiniyiinta ah, taasoo aynu wada xasuusano inuu safaaraddii Tel Aviv ka raray oo uu Jerusalem u raray, taasoo uu Golan Heights, meeshii laisku haystay, buuri laisku haystay, uu yidhi Israa'iil baa xaq u leh.
Oo kuwii meesha deganaana magaciiba ka bedeleen oo ay u bixiyeen Trump Heights. Marka runtii haddaad eegtid, wax allaale oo maanta ay yidhaahdaan nolosha iyada waxbuu ka bedelayaa ma jirto. Meesha haddaynu qaar ahaan soo qaadano Gaza, Gaza way tagto, way burburtay, waa la baabiiyey. Marka Wax allaale wuxuu dee ha.
Waa Trump. Trump waxaan xasuusanaa intii uu waday ololihiisa doorashada inuu dhowr jeer ku celcelinaya, haddii aan aniga madaxweyne ahaan lahaa, waxa ka dhacaya Bariga Dhexe may dhaceen, waxa ka dhacaya Ukraine mayse dhaceen. Maxay tahay siyaasadaha u degsan oo laga filan karo in isbeddel uuga imaan karo dagaalka Gaza haddii maaragta xafiiska uu yimaado, dabcan Janaayo 20-keeda wixii loo gaaray wixii ka
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Dambeeya.
Horta runtii ma aha nin la saadaalin karo siyaasadiisa. Adduunyada waxaan la yidhaahdo diblomaasiyada, adduunyadu waxay ku socotaa wax laysla og yahay, ama ha laysku waafaqsanaado ama ha lagu kala duwanaado. Muddadii 4ta sane uu soo haystay Maraykanka, wuxuu soo kordhiyey ah madaxweyne Maraykan oo aan la malayn karin meeshu wuxuu wado. Taa hadda Falastiin uu yidhi maaragtay waxaasu ma dhaceen, runtii lama garan karo. Wuu hadalla badan yahay odaygaas, wuxuu doonu sheegaa. Hadda lafteeda waxaa laga yaabaaba inuu yidhaahdo, inuu ninkan la hadlo yidhaahdo dagaalka waxba kuguma hadhin ee dadka dhamaystaya jooji. Ninka keliya odhan karaa waa isaga. Ma la safilaya inuu yidhaahdo lama hubo.
Waa tahay. Marka dhinaca laga soo tago Falastiin oo aad sheegtay in Gaza la baabi'iyey oo wax ku dhimanba aysan jirin, haddana muxuu ahaa falcelintii ka soo baxday dhinaca Israel markii Trump madaxweyne inuu yahay lagu dhawaaqay toddobaadkan?
Horta aad bay ugu farxeen runtii. Nin falaqaynayaan arkayo, dee may jirin dad badan oo intay isu soo baxeen boodboodaya doorashadiisa ku faraxsan, laakiin dee sida ay saxaafaddu sheegto, ninkan aad bay isugu wanaagsan yihiin la yidhaahdo Netanyahu. Waxaaba laga yaabaa inaan arrin yuhuudeed ahayn, laakiin Trump laftiisaaba dhaqankiisa ayaa ah nimanka sida dictatoriyadda u dhaqma ayuu jecel yahay, uu ka helaa, ama ka North Korea ha ahaado ama Putin ha ahaado amaba Netanyahu ha ahaato. Sidaas ayay dadka qaarkood ku falanqeeyaan. Laakiin dareenka guud ee dadka shacabka Yuhuuddu kolley waxay aaminsan yihiin inuu isagu uga fiican yahay dimuqraadiga, laakiin tan uu u qabtay Biden hadda dagaalkan dhacay, ma hubo inuu Trump intaa in lagu qaban lahaa.
Waa tahay, waa yahay. Marka haddii kaba soo qaadba xafiiska marka uu yimaado xiisadda halkeedii ay kasii socoto, maxay noqon kartaa xaaladda Bariga Dhexe iyo xataa dhinacyadii dagaalka ka waday ee iska caabinta, ee hadday noqoto dhinaca Xamaas ama hadday noqoto dhinaca Lubnaan oo Xisbullaahi ah, ayaga laftirkooda muxuu noqon karaa awoodooda haddii muddo uu sii socdo dagaalkan? Haddaba sida muuqato madax badan ayaa laga dilay, xaaladda ayaga laftirkooda dhinac bay saameyn xoogan uga yeelatay. Maxaa la filan karaa?
Trump ilaa iyo bisha January ama Janaayo say dadku u yaqaanaan ka hor xafiis fadhiisan maayo. Siyaasadiisuna maaragtay wax saameyna kuma yeelanayso Bariga Dhexe ka socda hadda. Run ahaantiina waktiga uu isagu yimaadee xafiiska fadhiistee la wareego xukunka, xaaladaasu Qasa waxaynu ka soo qaadnay inay tahay meel baaba'day. Meeshan la yidhaahdo hadda Lubnaan, run ahaantii Hadduu wax ku soo gaadhaba, waxaa laga yaabaa inuu isagu ku dhiirado oo la yidhaahdo dagaalka hala joojiyo. Kolley wuu isku dayayaa wax uu isku dayo bal in meesha nidaam tan un baan la hubin maaragtay Iiraan ma odhan doonaa ha lagu duulo, mise wuxuu odhan doonaa cunaqabateyn iyo waxa ha lagu wado.
Waayahay Faaraxo, ugu dambeyntii waxaa jirta dad fara badan waxa ay sheegaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay tahay mid degan oo aan isbedbedelin, oo micnaha dowladba dowladdii ka horreysa unbay saanqaadkeeda yeelataa. Marka ma dhici kartaa Trump in siyaasadda arrimaha dibadda ama tan uu ku wajahaya Bariga Dhexe uu tii hore ee madaxdii ka horreysay ee dimuqraadiga uun ay noqoto inuu raad raaco?
Ma raad raacayo. Donald Trump waa ninka keliya madaxweyne Maraykan soo maray ama adduunka wadamadan hore u maray lagu yaqaano janqaad siyaasadeedoo la yaqaano aan weligii raacin. Run ahaanta haddaynu dib u milicsano isaga iyo wadamada Yurub, gaar ahaan NATO, dagaalkii ka dhex dhacay, wuxuu jecel yahay inuu waddan walba gaar madaxweyneyaasha shaksiyan ula macaamilo. Waa kii diiday inuu NATO lacagta bixiyo ilaa waddan kastaaba lacagta bixiyo. Wadamadan Carabta ah wuxuu samayn doonaa ama uu sameeyey berigaa uu joogayba, kuma aamino wasaaraddiisa arrimaha dibaddu inay arrimahaas sida dhaqanku yahay ay xalliyaan oo wadamada la dhaqmaan. Sidaad garanaysa, markii ugu horreysay la doortayba waa kii tegey Sacuudiga. Wuu jecel yahay dadka noocaasa inuu isagu toos ula dhaqmo. Marka runtii u malayn maayo. Runtii ilaa intuu de xukunka ka maqnaa wax badan baa isbedelay, dhibaatooyin baa dhacay, laakiin hadda adduunyada waxaa ka socota dee siyaasaddii baa isbedelaya. Hadda haddaad aragto China iyo Ruushka iyo wadamada tan hadda xulufooyinka badan samaystay see aada Bariga Dhexe u gelaya, taasaa isaga runtii ahaan doontaa wax ku noqon doona maaragtay.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo u waramayey Saare Cabdi Axmed. Halkaad kala socoteen waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dalka Jarmalka waxaa ka bilaabmay khalkhal siyaasadeed oo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ayaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu dib ugu dhigay codka kalsoonida dowladda loogu qaadi rabay ku tilmaamay mas-uuliyad darro. Jarmalka ayaa ah wadanka ugu weyn Midowga Yurub. Maxaa haddaba keenay khalkhalkan siyaasadeed? Warbixin gaara oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London kasoo diray wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Sida lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters, hogaamiyaha mucaaradka dalka Jarmalka Merz, oo ah hogaamiyaha xisbiga CDU, ayaa ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ku eedeeyey inuu dib ugu dhigay qorshihii ahaa in dowladda loo qaado cod kalsooni ah, isagoo u xaglinaya siyaasadda xisbigiisa. Tan ayaa imanaysa kadib markii ra-iisul wasaaruhu diiday in iminka codkaasi kalsoonida ah la qaado kadib burburkii dowlad wadaagga Jarmalkana uu yimi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa sheegay in aqlabiyadda ugu badan ee Jarmalka ay isku raacsan yihiin in iminka la qaado codkaasi, maadaama oo ay kala furfurmeen xisbiyadii dowlad wadaagga ku dhisnaa. Dadka ka faalooda arrimaha Jarmalka ayaa qaarkood aaminsan yihiin in xisbiyada mucaaradka iyo kooxaha ganacsatada ay door bidayaan in si deg deg ah loo qaado codkaasi, waxaanay u badan tahay haddii uu dhaco in ra-iisul wasaare Olaf Scholz uu ku guuldaraysan doono, taasoo keeni doonta in doorasho guud dalka laga qabto 8 bilood ka hor xilligii ay ahayd. Dalka Jarmalku iminka waxa uu ku jiraa xilli siyaasad ahaan hubaanti la-aan ah, kuna soo beegmaysa soo noqoshada madaxweyne Donald Trump oo walaac leexsan ku keenay Midowga Yurub. Cabdirashiid Shariif oo ah falanqeeyo degana magaalada Dusseldorf ee dalkaasi Jarmalka ayaan weydiiyey faahfaahin ku saabsan deganaansho la-aantan siyaasadeed ee ka dhalatay Jarmalka.
Khilaafkan siyaasadeed ee soo dhexgalay hogaamintii Jarmalka waa mid maalmahanba iska soo jiitamahayay buu ahaa, kaasoo ku saabsanaa arrin la xidhiidha miisaanad sanadeedka, halka uu wasiirkii maaliyadda iska soo diyaarsaday qorshe isagu gooni u ah oo uusan kala tashanin ra-iisul wasaaraha wadanka iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo qeyb ka ah isbahaysiga dowladda. Sidaa darteed saddexdoodu wadahadal ayay isugu yimaadeen 6dii bisha arinta ku saabsan miisaanad sanadeedka, halka uu doonahayey prime ministerku ama ra-iisul wasaaruhu uu doonahayey in dowladdu dayn ay qaadato, wasiirka maaliyadduna uu kasoo horjeestay. Sidaa daraaddeed ayay khilaaf weyn soo dhexgalay isbahaysigaa saddexda ka koobnaa. Kadibna ra-iisul wasaaruhu wuxuu go-aansaday wasiirkiisa maaliyadda in uu shaqada ka eriyo, halka uu wasiirka maaliyadduna isaguna ahaa uu matalahayay xisbiga Free Democratic Party oo ay ka qayb ahaayeen dowladda afar wasiir ay kulaha oo dadka Ajnabiga ahee soo galay ee sharciga Jarmalka loo diiday in sida ugu dhaqsaha badan wadanka looga masaafuriyo. Kii unbaana shaqaynahaya mooye, hadda lama dhihi karo khilaafkoodan wax kaluu soo siyaadinayaa. Waxaase dhici karta haddii dowlad cusubi ay dhalato in asxaabtii mucaaradka.